Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan dhowr erey ka idhaahdo oo aan idiin sharaxo xogi soo gaadhay oo aan dabcan intaan ku kalsoonahay inaan gadaal ka sheegi doono maxaabiista la isdhaafsanayo ee ay isdhaafsanayaan Somaliland iyo nimankii jabhadda ahaa iyo qaabka ay ku timi. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato, lay garayso, sheer garayso, subscribe tira saarto. Haddii aan u guda galo oo aan idiin soo bilaabo, arrinkaasi waa arrin ay wataan ee dabcan khuburo caalami ah ama dowladaha yidhaahda ammaanka geeska ha la ilaaliyo iyo waxyaabaha noocaasa. Bal aan idiin soo bilaabo. Sida aan xog ku helay, Cabdiraxmaan Cire markii uu yimi iyo dabcan xisbiga Waddani maalintuu talada ku guulaystay, waxa uu sheegay in uu nabad kula noolaanayo dadkay geeska ku wada nool yihiin iyo dadka la jaarkaaba, inuu xubno u saaray dabcan nimankaa jabhadda ama maxaabiistii ay haysteen si la isugu dhaafsado, oo dabcan Master Jirda oo aad garanaysaan mas-uul uu u yahay, dabcan horkacayu mas-uulka u wen yahay. Waxaad ogeydeen in lala kaashaday dowladda Etoobiya, gaar ahaan maamulka Soomaalida, ninka la yidhaha Mustafa Cagjar. Waxaa ogeydeen inuu Mustafa Cagjar soo diray nin Garaad Kulmiye la odhan jiray iyo niman la socday oo dabcan beesha Abse soo jeeday Daarood. Waxaa ogeydeen in Somaliland lagu casuumay oo ay Hargeysa yimaadeen oo ay waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay xubnihii loo xil saaray ee nabadaynta iyo haddii ay tahay golo dhaqan oo beesha reer Sheekh Isaxaaq badankoodu ahaa, inay kulmeen. Walaalayaal, markay intaasi dhacday, waxaa jirta inuu madashaa ka hadlay ninkii Garaad Kulmiye, kaasoo yidhi walaaladin way idin huloobeen iyo waxyaabo noocaasa. Waxaa jirta nimankan caadifiyiinta ah ee reer Laascaanood inay wixii ka xanaaqeen lana qurux badnaan weyday arrinkii nabadayntu. Taasoo keliya ta Somaliland kumay jeedin, kumay koobnaan, iyadoo hab diblomaasiyad iyo siyaasadna isticmaalaysa waxay gogol dhigtay meesha la yidhaahdo Gaashaamo ee dowladda Etoobiya ee ismaamulka Soomaalida. Tiina wuxuu ka socon waayey dhanka Firdhiye. Aan halkaa ayaan idiin dhaafine, markii garaadadii ay ka tegeen magaalada Hargeysa ee ay ku noqdeen Mustafa Cagjar, iyadoo weliba lala socodsiiyey arrinkaa ay nimankaasi wadaan dowladaha geeska daneeya, hadday Maraykanka tahay, hadday Midowda Afrika tahay, hadday Ingiriiska tahay iyo hadday Maraykanka tahay, waxaaba lala socodsiiyey. Waxa dhacday in nimankii markii ay noqdeen uu diiday ninka Firdhiye laydhaah oo uu yidhi qaabka a waxu wadaan walaalayaalow, annagu maxaabiis ku sii dayn mayno ee naga raalli ahaada. Markii layidhi Firdhiyow, maxaad u jeedaa ee aad u sii dayn weyday maxaabiista, maadaaman anagu marna nahay niman Daarooda, marna niman adduunyadana la hadlay nahay oo arrinkaana lagu og yahay, maxaad nagu daadafaysay? Markii ay yidhaaheen Garaad Kulmiye iyo nimankii Mustafa Cagjar mas-uulka ka ahaa, waxa uu yidhi annagu waxaanu islaynay maamul la yidhaahdo Somaliland, isagoo markaa kelmaddaa isticmaalay, maamul goboleed la yidhahdo Somaliland. Annaguna maanta waxaanu hiigsanaynaa maamul goboleed oo aanu iskaba nahayba. Marka waxaanu doonaynaa buu wuxuu yidhi annaga oo maamul goboleed ah iyo iyagoo maamul goboleed ah oo adduunyadu markhaati noo tahay oo Soomaaliya markhaati noo tahay inaanu wada hadallo oo labadii maamul goboleed aanu laba maamul u wada hadallo. Ee walaalayaalow, annagu koofiyadlayaal iyo dad dhaqan iigi xambaarsan iyo annagu waxaa uma baahnin. Annagu waxaanu nahay maamul Somalilandna maamul baanu ula hadlaynaa. Anigu waxaan ahay buu yidhi madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynaha Somaliland. Waxa weeye waxaan waxa weeye soconayn weeye inay cid kale ka arrimiso, anigoo madaxweyne ah iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha baa ishor fadhiisanaya. Waa siday xogtu igu soo gaadhay, waa qaabka uu yidhi. Marka uu intaa yidhi, ninkii Garaad Kulmiye iyo garaadadii meesha waa ka baxeen, dhulba nimankii Absamaha u badnaa, nimankii reer Sheekh Isxaaq ee la waday na garaadadiina hoos bay dib bay uga baxeen nimankii salaadiintaha. Laakiin waxa arrinkii la waday oo dabcan adduunyada la socodsiiyey qaabkay wuxu dhaceen nimankii allahuma salli calaa Maxamed oo Cabdiraxmaan Cira magacaabay ee dabcan guddida ka koobnaa nabadeynta gobollada bariga ayaa la hadlay adduunka iyo wadamada daneeya dabcan.
Nabadaynta Geeska Africa iyo inay Geeska Africa nabad ahaataba, iyo dadkaa dee dhegedhegeeya xaaladda gobolka ee la socda ee dabcan dee waxa weeye meesha dee dusha ka eegta. Arrinkaasi markay dhacday, Firdhiye waxaa la soo hadlay safiirka Maraykanka ee dabcan Soomaaliya u fadhiya, waxaa la soo hadlay xubno waddanka Ingiriiska dabcan jego weyn ka hadlaya oo aan magacyadooda aanan wada helin, laakiin la ii sheegay inay dhowr yihiin. Waxaa la soo hadlay Mustafa Cagjar oo isaguna wakiil ahaa markii hore nabadaynta iyo dabcan nimankan xataa caalamiga isku xidhay. Adigu niman noocaasaa soo wacay Firdhiye. Waxaa lagu yidhi waxaad tahay shaksi nabadda geeska lid ku ah, mana doonaysa inuu dhiiggu istaago, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya maadaama oo tahay qof nabadda khalkhal ku wada. Waa sida ay xogtaasi igu soo gaadhay aniga. Markay intaasi dhacday, dee dabka dabcan balakshar caalamiyaaba soo fuulay ninkii Firdhiye. Markay intaasi dhacday balaksharka caalamiga soo fuulay, isaguna wuu cararay Soomaaliya iyo Xasan Sheikh buu waraaq u qoray. Markuu Xasan Sheikh waraaq u qoray, wuxuu yidhi war arrinkaasaa i haysta Xasan Sheikhow, oo waxa la leeyahay xoog baa meeshiiba lagaaga qabsanayaaba. Ninkii Xasan Sheikh wuxuu yidhi arrinkaa anaa gelaya. Si deg dega markiiba wuxuu wacay ninka ra'iisul wasaare Xamse la yidhaahdo, wuxuuna yidhi ka deg magaalada Laascaanood si innagana ay meesha magac inoogu fuusho, dee maadaama dadkaa waaweyn ay arrinka wadaan, waxaynu inagu joojin maahay keliya ta bal aynu magacuun aynu ka dhaxallo oo meesha ha la yidhaahdo dee dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ayaa arrinkii galay iyo madaxweynihii Soomaaliya. Markay halkaa marayso, ninkaa waa la soo diray. Waxaan oo dhan ka gaadhsii baa lagu yidhi maamul goboleed baad tihiin, waanu idin ictiraafnay, waxyaabahaas noocaasoo dhan isku qas. Sidaasuu u qasay. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh hal arrin uu ka duulayaa jira. Mar kastuu isagu xalka sheegto inuu nabadeeyey magaalada Laascaanood iyo dee dabcan magaaladii Hargeysa oo u garqaaday, waa mar kasta oo martabadiisu sare usii kacdo, adduunkana uu tuso in uu dalka Somaliland madaxweyne u yahay, balse taasi ayaanay xaqiiqo ahayn oonu 30 sannaba madaxweyneyaasha Soomaaliya aan cagta soo dhigin. Markay intaasi dhacday, ninkaasaa lasoo diray. Ninkaasi markiiba waa kii arrinkaa galay. Wax lagu wada socday bay ahayd. Waa sababta ay garaadadii Dhulbahantay meesha u iman waayeen, welibana qaybii ugu xoogga waaweynaa. Horta sidaasay wuxu dhaceen. Maxaabiistan la sheegayaa waxay ka socotaa halkaa, isaguna magaca wuu dhex raacsanayaa, balse Somaliland weli waxa weeye kamay hadlin arrinka maxaabiistan hadda la sheegayo. Laakiin maxaabiista aa maqashayna la leeyahy waa la soo daynaya, waa la isdhaafsanaya. Aniga qof waxa weeye dadka xoogaa ila wadaaga ah oo weliba saaxiibada barta Facebook aanu ku walaalownay ah ayaa xogtaa ila wadaagay, oo dabcan una dhuu aan odhan karo wuu u dhuun daloolaa siyaasadda meesha. Horta maxaabiista la sheegayaa saasay ku timi. Waxa iyana jirta inay dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire hadda ay la wadaageen adduunka oo dhan inuu nin la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xamse hab khaldan Somaliland kusoo galay, iyadana taasaa jirta. Horta maxaabiistan la sheegayaa saasay ku timi, wax axsaan ku yimi ma aha, waa wax adduunyadu balagshar ku saaray Firdhiye. Ninkii ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekhna magac ka doonayaan, halkaa Firdhiye uu ka soo geliyey oo sidaa u socota. Arrinkaasi noocaas igu soo gaadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasaan ka ogahay xogtaana. Waxaan odhan karaa waxaan ku kalsoonahay 75%.